Fiqi oo cid walba waa isku taagtay, cid walba waa isku taagtay, mucaaradkiina meel ay kaa galaan ayay waayeen. Farmaajo isku taag, Kheyre isku taag, Cabdiraxmaan Shukuur isku taag, Sheekh Shariif isku taag, yaa Dani isku taag, Axmed Madoobe isku taag. Markaana ma waxay kaa tustay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo isku door ah saarantiin miyay kaa tustay? Daawadayaal, xilwareejinta imanka ka soconaysa caasimadda, islamarkaana taliyaha xoogga dalka maanta sidaad ogtiin xilwareejintiisa ay soconayso, ayaa ninkii wasiir Fiqi ahaa intuu soo istaagay ayuu wuxuu yidhi: F-16 ayaan gabayaa, laakiin gabaygaygu ma aha buraanburka sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka ma aha. Isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka weeraraya, isagana sheegaya inuuba gabayba kusoo maaxday markuu arkay F-16 oo hawada ku jirta, Xamarna sidaas u dulhehaabaysa. Ila daawada.
Oo hadda dadka gabyaan kusoo biiraya, tii Saalaxoo buraanburka ahaayoo kalena ma ahan ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen, F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxad. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi: F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine, waa nimankii khawaarijta ahaa, madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasahaadka aad waddaan iyo falfalxumadiinna, fartii aad nuuxisaan iyo fadalladiinniiba, waxa maanta idin sugahayaa waa dabargo'inniye. U geegsada sawaariikhda iyo gugaca baaruudda, kana goosta mudankiinna iyo maydad farabeelay. Intaasi waa murtidaydii. Oo hadda dadka gabyaan ku soo biiraya, tii Saalaxoo buraanburka ahaayoo kalena ma ahan ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Kale inta aadin kor dhammaantii soo dhawaada muuqaalka laga dhaw, sii share gareeya channelkana. Waxaan kaa codsanaya haddaa ku cusubtana subscribe dheh, notificationkana fursi, maalba wararka degdega halkan ku baahino ee kugu soo dhacaan 24 saac. Soona dhawaada. Waa tahay daawadeer, sidaad ogtiinba Fiqi waa wasiirka gaashaaniga haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin maalinbu wuxuu weeraraa cidduu arki karayo inay dowladda mucaarad ay ku tahay. Maalin walba ninkaas iminka aad ujeedaan wuxuu weeraraa mucaaradka, laakiin waa wax lagu ogyahay oo dhawaanihii ugu dambeysaba uu caadeysto bartiisa gaarkaa ha noqoto ama khudbad ujeedin ha noqotee, mucaaradka ayuu ku weeraraa. Maalin walbana hadallo kala duwan oo adag ayuu adeegsadaa. Ninkan iminka aad ujeedaan nin naxaya ma Somaliland midda ku dhig waad ogeedeen, Dani meeshay kala taageen waad aragteen. Axmed Madoobe iska daa, mucaaradka samata bixinta iska daa, maalin walba cidda uu arki karayo inuu isku taagi karayo ayuu isku taagaa. Ninkaa marka waxaa loo arkay markii laga soo tago inuu yahay wasiirka gaashaandhigga, markii laga soo tago haatan waxaaba loo arkaba afhayeenka dowladda inuu yahaba, oo Xasan Sheekh isaga ayaa kasoo horeeya, Xasan Sheekh isaga ayaa kasoo horeeya. Hadallada adag ee Fiiq iminka loogu bartana heer waxay gaartay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo codsado inuu ninkaa mar damba hadlinba. Taasna waxay ku timid, sidaad ogeedeen, xildhibaanadii Somaliland markuu gantaal culus ku riday ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yidhi: "Fiqiyow, markaan ka joog, meel kale ayaa ku socotaa, ka joog," ayaa layidhi. Laakiin ninkan nin joogay maaha, laakiin ninkani nin joogay maaha. Cabdiraxmaan Cashukuur isku taag, Sheekh Shariif isku taag, Farmaajo isku taag, Dan isku taag, Axmed Madoobe isku taag, Cirre isku taag. Ninkaan marka waa nin noocaas u samaysan. Haatanna marka siduu u socdo, u socdo, u socdo, u socdo, u socdo, mucaaradka lagu ogaa inuu weeraro, haatanna wuxuuba keenaba in ay ninkii isku doonkay saarnaayeen oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahaa oo yidhaahdaba: "Ninkaa nin gabiya maaha, waa nin baraambura, waa nin hee baraambura, laakiin anigu waan gabiyaa, waxbaa igu soo dego, igu soo maxda," ayuuba ninka odaygaa taagan yahay. Kadib markii, daawadayaal, haatan sida uu sheegay gabay uu ku keenay markuu arkay F-16 oo Xamar dulheyhaabaysa, ayuu sheegay markii inuu gabay kusoo maaxday, laakiin uuna buraanburin sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waa kan isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka weeraraya.
Oo hadda dadka gabyaan kusoo biiraya, tii Saalaxoo buraanburka ahaayoo kalena ma ahan ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen, F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxad. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi: F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine, waa nimankii khawaarijta ahaa, Madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasahaadka aad waddaan iyo falfalxumadiinna, fartii aad nuuxisaan iyo fadalladiinniiba, waxa maanta idin sugahayaa waa dabargo'inniye. U geegsada sawaariikhda iyo gugaca baaruudda, kana goosta mudankiinna iyo meydad farabeelay. Intaasi waa murtidaydii oo hadda dadka gabyaan ku soo biiraya.
Aragtida isugu wadaag, muuqaalkana sii share garay.